Mugabe, 21-kii Februari 1924-ka ilaa 6da Sebteembar 2019.
And this America, the imperialist, at the top of it all.
Robert Gabriel Mugabe, aabbihii kacdoonka xornimadoonka Zimbabwe, wuxuu dalkiisa kasoo talinayay muddo 37 sannadood ah. 1980-kii, markii uu dalkaasi xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaas, isagoo sanadkii 1987-kii noqday madaxweynaha Zimbabwe, uuna hayay xilkaasi ilaa 2017-kii. Arrintaasi ayaa ka dhigan 39 sano oo uu dalka Zimbabwe xor yahay in Mugabe uu ka talinayay 37 ka mid ah. Mugabe wuxuu ahaa guddoomiyaha ururkii xornimadoonka ee Zimbabwe oo la yidhaahdo Zimbabwe African National Union, loona soo gaabiyey ZANU, kaasoo uu hogaamiyey 1975-tii ilaa 1980-kii, waxaana ururkaasi markii dambe uu noqday xisbi siyaasadeedka ilaa iminka haya talada dalkaasi ee ZANU PF. Robert Mugabe wuxuu caan ku ahaa fikirkiisa uu aadka ugu adadkaa ee afrikaanimada, wuxuuna lahaa falsafad u gaar ah oo ku soo dhow mabaadida shuuciyadda oo la yidhaahdo Mugabeism. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Shona oo degan magaalada Kutama ee gobolka Mashonaland oo dhaca koonfurta dalkii Rhodesia. Wuxuu wax ku soo bartay kolleej ku yaala magaalada uu ku dhashay ee Kutama iyo jaamacadda Fort Hare, isagoo macallin iskuul ka soo noqday koonfurta iyo waqooyiga Rhodesia iyo dalka Gaana, isagoo si weyn uga cadhaysnaa gumaysigii imberaadoriyadii Ingiriiska ee koonfurta Rhodesia iyo caddaankii tirada yaraa ee gumaysiga xun ku hayay wadamada dhaca koonfurta Afrika, ayuu bilaabay kacdoonkiisa gumaysi la diriirka, wuxuuna ku biiray banaanbaxyadii gumaysidiidka ahaa ee African Nationalist Protests oo lagu dalbanayay xornimo, kuwaasi oo ay horkacayeen wakiiladii madowga tirada badnaa ee dalalkaasi. Kadib kacdoonkii ka dhanka ahaa dowladdii gumaysiga, waxaa la dhigay xabsi, isagoo xirnaa 1964-tii ilaa 1974-kii, taasoo ka dhigan in 10 sano oo ka mida noloshiisa uu xabsi u galay diidmada gumaysiga darteeda. Markii uu xabsiga ka soo baxay oo ku aadanayd sannadkii 1974-tii, ayuu u cararay dalka Mosambiik, halkaasoo uu ka bilaabay hogaamintiisii dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ZANU, kuna soo shaacbixiyey doorkiisii dagaalkii duurka ee Rhodesia oo ka dhan ahaa dowladdii caddaanka tirada yar ee Ian Smith. Wuxuuna si tartiib ah uga soo qayb qaatay wadahadaladii nabadda ee boqortooyada UK iyo kacdoonkii xornimadoonka oo markii dambe uu ka dhashay heshiiskii aqalka Lancaster, heshiiskaasi oo soo afjaray dagaalkii xornimadoonka iyo gumaystaha u dhexeeyey, waxaana ka dhalatay doorashadii 1980-kii si guud uga dhacday dalkaasi oo horseeday guusha Mugabe iyo xisbigiisa ZANU PF oo markaasi uu ka noqday ra-iisul wasaare. Mugabe wuxuu ku guuldaraystay joojinta colaadaha ku salaysan isir nacaybka iyo nacaybkii dhex yaalay caddaanka tirada yar ee gumaysiga xun ka sameeyey dadka madow iyo madowga tirada badan, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo ay ku dhinteen ilaa 10,000 oo qof oo dhacay 1982-dii ilaa 85-kii, kaasoo ciidamada Mugabe ku jabiyeen mucaaradkii ZAPU. Mugabe ayaa 1986-dii ilaa iyo 89-kii ciidamo u diray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. 1997-dii ilaa 98-dii wuxuu noqday guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, isagoo ururkaasi mar kale hogaamiyey 2015 ilaa 2016-kii. Laga soo bilaabo sanadkii 2000 wuxuu dhiirigeliyey dadka madow inay si xooga ku qaataan beeraha iyo ganacsiga ay leeyihiin dadka caddaanka ah, wuxuuna arrintaasi ka dhalatay cambaarayn caalami ah oo uga timid caalamka iyo cunaqabatayn iyo weliba hoosudhac dhaqaale oo baaxad leh. Mugabe ayaa maamulkiisu qabtay doorashooyin dhacay 2002-dii, 2008, 2013, kuwaasoo dhammaantood ay dul hoganayeen musuq maasuq iyo rabshado, waxaana sanadkii 2017 afgembiyey isla xisbigiisii ZANU PF oo ku bedelay ku-xigeenkiisii hore Emmerson Mnangagwa, kaasoo ilaa hadda talada dalkaasi haya. Mugabe wuxuu ahaa hogaamiye laga dhexlay xigmado badan oo caalamka caanka ah, wuxuuna si adag uga soo horjeeday siyaasadaha reer galbeedka oo u arkayey kuwa mar walba ka shaqeeya hagardaamaynta Afrikaanka iyo dadka madow. Wuxuu ahaa nin geesiya oo hadalka aan la gaban, islamarkaana dhiirigeliya in madowgu isgarabsadaan lana faquuqo caddaanka iyo fikirada reer galbeedka. Mugabe oo la hadlayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama xilli uu ololeeyey xiriirka xun ee dadka isku jinsiga ah dhex mara inuu ka hirgalo Afrika, Ayuu Mugabe ka dalbaday inuu isagu bilaabo marka hore, kadibna Afrika ugu ololeeyo. Mugabe oo arrintaa ka hadlayay ayaa xilligaasi laga soo xigtay: "Maadaama Madaxweyne Obama uu taageerayo guurka isku jinsiga, waxa uu doodayaa dadka khaniisiinta ah. Haddaba haddii ay lagama maarmaan arrintaasi u tahay Obama, waxaan u safri doonaa Washington, waxaana ka dalban doonaa inaan isaga guursado ugu horrayn," ayuu yidhi Mugabe. "Waxaan ahay Hitlerka hadda, weli waxaan ahay Hitlerka wakhtigan. Hitler wuxuu lahaa hal ujeeddo, taasoo ah madax bannaanida dadkiisa, aqoonsiga madax bannaanida dadkiisa, cadaalad. Taasi hadday tahay Hitler, marka waxaan ahay Hitlerka 10 jibaaran," ayaa ka mid ahaa halkudhigyadii caanka ahaa ee Mugabe. Robert Gabriel Mugabe mar walba waxaa lagu bartay eedaynta hogaamiyaasha reer galbeedka, isagoo ku eedayn jiray faragelinta dalkiisa. Maruu la hadlayay ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ayuu yidhi: "Waxaan u dagaalamaynaa dhulkeenna, waxaan u dagaalamaynaa madax bannaanideenna. Waa nahay waddan yar, laakiin waxaan ku guulaysanay madax bannaanideenna. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggayaga daadinno. Marka Blair ha ilaaliyo waddankiisa England, anna faraha ha iga qaado Zimbabwedayda. Weli waxaa jira dagaal noo dhexeeya Britain oo isticmaalaysa tuugo iyo lagaroonayaal aniga iga soo horjeeda," ayuu yidhi Mugabe xilli uu ka hadlayay faragelinta reer galbeedku ku hayaan dalkiisa. Ugu dambayntii, Mugabe ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Singabuur oo uu ku jiray ilaa bishii Abril ee sanadkan, waxaana uu geeriyooday isaga oo jira 95 sano.